Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa shir guddoomiyey shir loogu hadlayay habsami u socodka hanaanka doorashooyinka iyo dhamaystirka dib u eegista dastuurka dalka. Kulankan ay ku wehelinayeen ra-iisul wasaaraha, gole wasiire iyo xubno ka socda beesha caalamka ayaa lagu bogaadiyey hanaanka dhamaystirka dastuurka iyo heerarka uu soo maray doorashooyinka iyo sidoo kale iyo sida dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ugu diyaarsan tahay inay meel mariso qodobadii lagu heshiiyey shirkii Dhuusamareeba ee u dhexeeyay maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa soo bandhigay sida xukuumaddiisa ay uga go-an tahay meelmarinta qodobadii lagu heshiiyey ee u dhexeeyay madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, oo ahaa in doorasho xasiloon ay ka dhacdo Soomaaliya, islamarkaana ay si wanaagsan ay u socon doonaan howlaha dowladda intii ay socoto codbixinta doorashooyinka dalka.
Kulanku waxa uu daarnaa in aanu ka wada xaajinno, ka wada hadalno arrimaha doorashooyinka oo sida aad ogsoon tihiin dadka Soomaaliyeed ay dhammaantood u dhegtaagayaan, una baahan tabaabushe iyo qorshe wax ku oola si looga midho dhaliyo inay dhacdo doorasho nabada oo ka dhacda dhammaan goobaha loo asteeyey inay doorashadu ka dhacdo. Waxaa la isla meel dhigay in guul laga gaadhay sidii guulihii la gaadhay ilaa iyo hadda ay ka mid ahaayeen in madaxda qaranka Soomaaliyeed heerarkiisa kala duwan, dowladda federaalka iyo dowladaha xubinta ka ah, ay run ahaantii muddo dheer iyo doodo fara badan ka bacdi isla soo dhoweeyeen, islana meel dhigeen hannaanka doorasho. Haatan iyo wixii ka dambeeyana waxaanu ka baarandegaynay maanta qorshayaasha kala duwan ee xagga mataqaanaa tasiilaadka iyo agabka loo baahan yahay si ay doorashadu u qabsoonto, arrimaha la xidhiidha guddiyadii iyo asaaskoodii maamulayay doorashooyinka heerarka kala duwan, kharashaadka ku baxaya iyo taxadarada loo baahan yahay in la isla meel dhigo, xaqiijinta doorka haweenku ay ku leeyihiin siyaasadda iyo guud ahaanba sida loo xaqiijin lahaa doorashada inoo dhici doonta inay noqoto mid dheelitiran oo loo dhan yahay oo laga raalli wada yahay, aanayna dhicin tacadiyo kala duwan oo caam ahaan doorashooyinka ay la yimaadaan. Si wanaagsan baa howlaha loo soo bandhigay. Kulamo dambena waa la geli doonaa arrimaha lagaga baaraandegayo. Haatan iyo waxaa la sugaaba waxaa weeye dadka Soomaaliyeed inay inoo qabsoonto doorasho ka baahsan tii hore oo ka dhacaysa goobo ka fog, ka durugsan ama ka tiro badan kuwii hore iyo dadku intaa ka sii kororhsan.
Sahre Ibraahim Yuusuf, Danan TV, Muqdisho.
Waxaa maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho ka dhacday munaasabad lagu furayey qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho in muddo ah xirnaa. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya, sida ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Cabdi Xasan Maxamed, waxaana uu sheegay in muddo laga shaqaynayo sidii shacabka looga khafiifin lahaa culeysyada ay kala kulmaan wadooyinka xiran, isu socodka dadka, ganacsiga iyo noloshana sideedii hore ay ugu soo laaban lahayd. Taliyaha ayaana tilmaamay in ay dejiyeen qorshe amni, taa oo ugu dambeyn maanta u suuragelisa in ay furaan inta badan wadooyin.
Aada iyo aad baanu 3dii bilood, 6dii bilood ama sanadkii lasoo dhaafay qorshaanu dejinnay, qorshaha amni oo ahaa 3 biloodle, 6 biloodle iyo sanad aanu ku soo dhammaysanay, inaanu qorshahaanu samaysanay uuna soo gaarsiiyey inaanu ku kalsoonnahay ciidankeenna amniga iyo wada shaqaynta dadka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Aanu isniri maanta waa wada shaqayn karaan, way isfahmeen.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, oo isna goobta hadal ka jeediyey ayaa tilmaamay bulshada intooda ugu badan in ay maanta u tahay maalin muhiim ah, maadaama ay sugayeen in loo furo wadooyinka ka xiran. Cumar Finish ayaa sidoo kale sheegay in dhagaxda wadooyinka Muqdisho iilay intooda ugu badan la qaaday, kuwa harayna la qaadi doono, ayna ku xiran tahay dhammaystirka dhagax qaadista xaaladda amni ee jirta intay u suurageliso.
Haddaba walaalayaal, kaalinkiina qaata. Madaxda dowladda ayaguna waxay u taagan yihiin inay kaalinkooda ka qaataan arrintaas. Waa la qaaday dhagxihii in badan oo ka mid ah, inta hartana waa la qaadi doonaa.
Waxayna ku xiran tahay dhammaystirka dhagax qaadistu hadba inta ay amniga, wadciga amni ee jira inta uu noo suurageliyo. Waxaanse go'aankeenu yahay dalka Soomaaliya oo dhan inaan dhagax la'aan iyo amniga ku soo dabaalno. Hadafkeenu waa midkaas. Ma rajaynayo hadafkeennan inuu qabsoomi waayo, waana hubaa inuu qabsoomayo haddii ka go'naanshaheenna lagu daro taageerada dadweynaha.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa hadal ka jeediyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana uu sheegay in shacabka Muqdisho culeys weyn ay la kulmeen wadooyinka Muqdisho intii ay xirnaayeen, sidaa daraaddeedna aysan kusii jiri karin dhibkaasi, qasabna ay tahay in wadooyinka loo furo. Si gaar ah ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in bil ka hor inta aan loo magacaabin xilka ra-iisul wasaarenimo uu ka mid ahaa dadka ku dhib qabay wadooyinka xiran.
Wadooyinkii hadda qaar baa la furay, qaarna way dhiman yihiin. Qaarka la furay waxay tusaale u noqonayaan kuwa dhiman, hadduu Alla kuwa dhiman in la dhammaystiro, sababtoo ah waxaan tijaabinaynaa inay shacabka nala shaqeeyaan oo ay dhinaceenna istaagaan oo ay noo soo sheegaan dadka dhibka wado, sida aan uga hortagno, waddooyinkana dhammaan magaalada ay nabad u noqoto, waddooyinkana loo furo. Waxaan qiimeyn ku samayn doonaa jidadka kala xiran, kuwaas oo aan iyagana furi doono insha Allah, marka ugu horreysa aan hubinno inay xasiloon tahay nabaddii loo furay.
Maxamuud Cali Axmed Musharaf, Danan TV, Muqdisho.